Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waa aniga Zakariya. Kusoo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Shiinaha waxay sheegtay inaysan u jilacsanaan doonin hanjabaadaha cusub ee Mareykanka oo Donald Trump oo ku saabsan canshuuraha oo ganacsiga. Waxa waaye China waxay taagan tahay annagana waa dagaaltameynaa. Sidoo kale waxaan arkarnaa in yaanka oo laga leeyahay yuanka oo Shiinaha ayaa hoos u dhacay, wuxuuna gaaray heerarkiisa oo ugu hooseeyey 2 sano ee gudahood. Taasna waxay tusinaysaa in uu saameeyey tariffskaniti oo Mareykanka uu kusoo rogay Chinaha. Wargeyska ee Washington Post ayaa sheegay in Elon Musk uu si toos ah ugu baaqay madaxweynaha Trump inuu laalo canshuuraha cusub ee guud ee la qorsheeyey. So Elon Musk ayaa sidaaseti dhahay. Binance ayaa soo shaacisay in ay ka saareyso exchangegeed coinankaneti oo altcoinka ah oo ku jiro exchangegaas, oo ay kamid tahay BAL, Beta, Firo, Pros, SNT, UFT iyo coinan kale oo fara badan. So listiganiti ka fiir, haddaad haystid coinankanit coinan ka mid ah, sell garee ama dii kale exchange kale ee u dirso. Indonesia ayaa soo dirtay wafdi oo ka socda dhankeeda oo la hadlayo madaxweynaha Donald Trump ama dii kale in wada hadal la sameeyo arrimahaneed oo canshuurka oo ku saabsan. Taasi waa good news. Indonesia waxay diyaar u tahay in ay macnaha negotiation ay sameyso oo ay wada heshiiyaan ayada iyo Mareykanka. Chinaha waxaan dagaaltami doonaa uu dhahay ilaa iyo dhammaadka, waxaa ilaa nafska ugu dambeeyo waa dagaaltameynaa ayuu dhahay madaxweynahood Donald Trump ayaa mar kale. Koonfur Kuuriya waxay sheegtay inaysan iska celi doonin canshuuraha oo Mareykanka, waxayna dooneysaa inay gasho heshiis ganacsi oo cusub. Taasna waa good news waaye. Waxaan aragnaa in baleenada oo Donald Trump ay shaqeynayaan, maadaama dowladooyinka ay soo jawaabeyiin oo diyaarna ay u yihiin in ay wada gorgortan ay sameeyaan. Coinka USDC ayaa maanta la daawacay 250 US, 250 milyan oo dollar ah coinka USDT oona ku dulsan blockchainka Solana. Maanta waxaa muuqaal kasoo sameeyey tariffska waxay yihiin iyo sida u shaqeeyaan. Muuqaalkan inta waa kasoo daawan kartaa. Sidoo kalena SFC waxaa la bilaabay SFC Wells oo ah servicooyin kale cusub oo lagu soo daray DCA, SFC index, airdrop iyo waxyaabo kale oo fara badan. Linkiganit ayaa kala socon kartaa. Shirkadda Canary Capital ayaa xareysay codsi oo ah ETF coinka Sui. Sui waxa waaye waa projectyaasha oo fiican markii la joogo blockchainada. So Sui hadda waxa waaye ETF ayaa loo xareeyey, isagana waxaa bilooyinka soo socda waa loo ogolaan doonaa. BTC ayaa gaartay 7,500 oo dollar ah. Dhanka waxaa ka arkanaa wakiilka ganacsiga ee Mareykanka: Waan diyaarnahay, waxaan diyaar u nahay inaan ka wada hadalno sida loo fulin lahaa xayiraada soo jeedinta uranium-ka ee yimaada ee Shiinaha. So qofkan waxaa waaye wakiilka ganacsiga ee Mareykanka, wuxuu dhahay waxaan diyaarinaynaa inaan aan xanibno waxyaabahaneed oo laga keenayo Chinaha oo uraniumka. So waxay rabaan inay wada hadlaan sida oo loo fulin lahaa xayiraad ama la joojinayo waxyaabahaneed oo Chinaha ka imaanayo. Sidoo kale waxaan arki karnaa Donald Trump wuxuu dhahay aqalka cad ayaa sheegay in canshuuraha ganacsiga ee gaarayo 104% oo lagu soo rogay Shiinaha ayaa si rasmi ah u dhaqangeli doono duhurnimadii oo maanta, sida ay sheegtay Fox News. Waxaa dadka reactionkood saa camal ayuu ahaa. Dadka dhan waa cabsanaayeen arrintan duraan saameynteed ayay lahayd, wax fiican maaha. 104% ayaa lagu soo rogay Chinaha maantan, waxa waaye waa la dhaqangelinaa ayaa la dhahay. Marka arrintaasi waxa waaye waa bad news momentally, hadda suuqa uma fiicna. Dhanka waxaa arkanaa aqalka cad ayaa sheegay in Mareykanka uu u baahneen dalalka kale ay sida ay iyaga ugu baahan yihiin ee Mareykanka. So Mareykanka cid ma u baahan ayay taagan tahay, dadka kale ayaa anaga noo baahan. Sidoo kale waxaa arki karnaa ku-xigeenka madaxa ee shaqaalaha aqalka cad, waxaa arki karnaa in oo qoraalkan hadalkan intuu dhahay.
I believe that China will be forced very soon to come to the table for the simple reason that China's economy is completely dependent on its exports to the United States and to the West. China has built its entire industrial strategy since its entrance into the World Trade Organization On being able to sell highly subsidized, currency manipulated, dumped goods into U.S. markets. It is an industrial strategy from China to product dump strategically to take out American steel, to take out American aluminum, to take out core American defense industries and defense needs so that we're reliant on China. And what's happening here is that China is now discovering for the first time that they have met an American president who is not going to be intimidated, who's not going to be bullied, who's not going to be coerced, who's going to stand up for our essential security needs.
Yes, wuxuu dhahay Chinaha waxay ku khasbanaan doontaa in ay miiska la fadhiisato Donald Trump si ay ugu wada heshiiyaan oo arrimahanit oo tariffska waxyaabaha ku saabsan. Sidoo kale wuxuu dhahay waxaa imaaday nin oo waxaaseeti ay yeeleynin oo yes man ahayn oo rabo in oo Mareykanka iyo dowladooyinkaniti dhaqaalihiisii oo hagaajiyo. Taasna waxa waaye waa risaalo ay dirayaan oo loo dirayo Chinaha. Waxay taagan yihiin waxaa cunaqabateen caadeen ayaa idin saareynaa oo ku khasbanaa doonteen hadhow in aad wada hadal aad nala sameysataan. Sidoo kale waxaa aragnaa afhayeenka oo Aqalka Cad ayaa dhahday.
The United States spoke to the president about this, and he believes that China wants to make a deal with the United States. He believes China has to make a deal with the United States. It was a mistake for China to retaliate. The president, when America is punched, he punches back harder. That's why there will be 104% tariffs going into effect on China tonight at midnight. But the president believes that Xi and China want to make a deal. They just don't know how to get that started. And the president also wanted me to tell all of you that if China reaches out to make a deal, he'll be incredibly gracious, but he's going to do what's best for the American people.
Voilà.
To the president.
Waxay dhahday jawaabta Shiinaha waxay ahayd mid khaldan. Marka Mareykanka uu weeraro, madaxweynaha Trump wuxuu ku jawaabi doonaa weerarka xoogan, xoog badan. Taaseti waa sababta caawa loo qaadi doono Shiinaha canshuur dhan 104%. So taasna waxay tusinaysaa Mareykanka waxay diyaar u tahay in negotiation la sameeyo. Haddii kale waxa waaye canshuur lagu soo rogo, eedan in ka badan ayay kusoo rogeysaa. Maanta waxaa laga saaray suuqyada oo stock marketka 1.5 trillion oo dollar ah ayaa laga saaray suuqyada oo saamiyada. Shirkadda Apple ayaa ku raray shan diyaaradood oo ka buuxa telefoonada oo iPhone-ka si ay ugu fogaato canshuuraha oo Mareykanka. Coinankanet waxay ahaayeen coinanka oo trending ah 24 saac oo lasoo dhaafay. Telegram ku xirnaaw iyo barteyda oo Twitter, wax walba sida oo awalba awal aa u heshid. Coinanka waxaa aragnaa in minus ay ku wada jiraan. Coinka wal maanta wuxuu muray 0.39 ayuu murayaa. Coinan kalena sidoo kale waxa waaye badnaandood minus ayay ku wada jiraan, waa wada guduud. Coinka dhaqaaqa waxaa maanta si fiican dhaqaaqay waa Core, 15% ayuu dhaqaaqay. Haddaan fiirino dhanka liquidationka, waxaa la liquid gareeyay 304 milyan oo dollar ah. Fear and Greed wuxuu murayaa 24 ayuu murayaa. Sidoo kalena haddaan fiirino dhanka coinanka oo highlighted ka ah oo CoinGecko, waxaa arkanaa in coinankaniti ay maan trending ay ahaayeen oo kamid yahay Notcoin, Solidus iyo sidoo kalena Qubic, Parachain, Sui, Fartcoin. Kulli waxawaaye dhaqaaq ayay sameeyeen coinankaniti oo maanta qaraxa ay ahaayeen. Coinankaniti oo kamid yahay Dora oo dhaqaaqday 82%. Haddaan fiirno BTC, BTC ayaa marayo supportigii ayaa hadda ay jebisay. So yeah, so meeshan support ayaa had koraa laga soo celiyey. Daradhowna way jibisay, shalay way jibisay. Hadda maanta waxaa aragnaa in mar kale oo la jibinayo meeshaniti. Yeah, arrimahan tariff sar maanta aada u saameysay, khaasatan midka maanta oo 104% oo lagu soo rogay Chinaha, saameyntiisa ayay leedahay. So ma laga yaaba in laga sii daato? Yes, waa laga yaabaa. Hadda fiirino weekly ahaan chartiga. So heerarkaniti camal waa lasoo gaari karaa ilaa 23. Daraad waa u dhawaanay, laakiin waa laga soo celiyay. 24 iyo hal jir ayuu ahaa. Meeshaniti waa la jibin karaa haddii oo suuqa news kale oo xun soo baxo. Suuqa la taaban karaa meeshaniti. Haddii meeshaniti oo laga sii daato ama laga sii hoos maro, markaas waxay noqonaysaa in levelooyinkaniti 69-ka meelahaasiti ina imaano. So meelahanita la imaan karaa. We will see, but insha Allah sida suuqa ay noqon doonto. Dadka waxawaaye way tafshaan ayay ku noqdeen suuqa. Qof walba wuxuu ku weydiinaa xilliga bull marketka ah. Bull marketka hore waxaa waaye in cagaha la iska garaaco, waa in la isku leeyo, in suuqa lasoo dadaadiyo, laakiin long term waxaa waaye bullish waaye. Suuqa waa la dhaqaajinaa, soo shaki kuma jiro. Mar walba suuqa oo daatan waxaa fursad ha loo arko.
BTC dominance waxaa aragnaa in cirka uu kusii shareerayo. Daraad waxaa 64 ayuu dhawaaday, maanta wuxuu maraya 63.41. Ethereum idan sidoo kale waxaa aragnaa 1400. Wow, Ethereum waxaa supportigeed way jibisay, so hadda waxay maraysaa heerarkan hadda 1400 iyo wax la jiro. Haddii meelahan ay soo jebiso inaa oo maybe 1200 ama 1000 xataa laga yaabaa inaa gaan haddii suuq lasoo daadiyo, laakiin hadda waxaa waye meelahaniti ayaa laga yaabaa inay imaado 1300 iyo wax la jiro, but we will see insha Allah sida ay noqon doonto. Laakiin waxaa waye downtrend ayay sameysanaysay maalmaha lasoo dhaafay dhan, weeksiyada lasoo dhaafay dhan. Waxaa aragnaa in downtrend ay ku socoto weli, waxaa reversal ma dhicin oo suuqa ma kala soo fireenin. Coinanka haddii dhaqaaqa, waxaa waye Ethereum in uu dhaqaaqo. Ethereum markuu dhaqaaq fiican uu sameeyo, waxaa waye coinan kalena way dhaqaaqayaan. Haddaa fiirina sidoo kale dhanka Ethereum iyo BTC chartigiisa, aadan sidoo kale waxaa waye downtrend ayay sii wadaan. Waxaa aragnaa in hoos dhacan caadiyan ay sii wado. Waxaa arag waxaa waaye weli downtrend lagu sii socdaa. Meeshaan inta laga soo bilaabo waa lasii daadinaya, waa lasii daadinaya, waa lasii daadinaya, laakiin mar un waxaa jirto point oo laga soo kala fireenayo. Markaas saddex waaye coinan dhan ayaa wada dhaqaaqayo. Sui iyadan waxaa waxay kusoo laabatay $1 ayay kasii, $2 ayay kasii hoos martay, waxay maraysaa $1.93. Solana sidoo kale $105 ayay kusoo laabatay. Near $1.90. Wow, coinkan meel fiican ayuu joogaa run ahaantii markii loo fiiriyo long term, meel aada hoose ayuu joogaa. Waa meel fiican meelahaniti. Near Protocol meel fiican ayuu joogaa run ahaantii. Coinkaniti waxa waaye waa coin project weyn leh oo AI ah. Marka yaa la moognaan xiliyadan camal dadka indhaha kuma arkaan ama ma raadiyaan, ma fiiriyaan coinanka oo macquulka ah oo meel fiican joogo, sida Near camal. Hadda meel hoose ayaa la keenay. AR haddaa fiirino ama Arweave coinka la yiraahdo, asigana waxaa meel hoose ayuu maray, $4.94 ayuu maraya. Wow, meel laga soo celiya arag. Hadda haddaa fiirino 28 keliya hadduu ku laabto, 28 keliya hadduu ku laabto, waxa waaye ya 4x iyo hal jir waaye. Sidoo kale supplygiisa waxaa waaye dhammaantiis suuq ayuu ku wada jiraa, so wax kale oo suuq soo baxaya ma jirto. Marka Arweavena meel fiican ayuu joogaa, waa coin fiican oo mustaqbal leh, asigana ha laga faa'iideysto. Tao sidoo kalena, Tao waxaa aragnaa inuu maraayo, Tao wuxuu maraa 194 ayuu maraa. Daraad 170 ayay kasoo celiyeen, haddana waxaa waaye 194 ayuu maraa. Coinanka soo fursadooyin ayay bixinooyeen, fursadooyinkaasi dee ha laga faa'iideysto. Haddii lasii daadiyo waa sida la ragi waaye, hoos kasii bahasha. Laakiin subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.